Oo si Soomaali si midnimada ay u keenaan. Horta ninkan Xamse la leeyahay waa nin waalanoo marxuuna. Xamsow, haddii macaa war sira laguu sheego, lagu yidhi markaan saa samay na taageera, hadhow Soomaalinimadaan soo celinayna, maxaad u sheegaysaa? War horta nin dadkan Ogaadeenka maxaa ka qaldan? Ogaadeenka horta ma wada doqon baa? Qofkan dheer, qof dheeri ma dhimnaa un baan maqli jiray. Qof dheeri ma dhamma. Qofkan iska dheere lugaha dhaadheer, qofkuba hadduu aad u dheer yahay qof caadiya maaha. Wixii geel ka dheero waa xaaraan. Xamsow, intaad meel soo fadhiisataad tiri xisbi heblaayo, xisbiga Wadani baa igu yidhi Soomaalinimadan kusoo biiraynaa ee na taageera, oo xisbigaas markuu imaado Soomaaliya ayay calanka buluugga baan qaadanaynaa, calankaasaan qaadanaa buu yidhi. Horta Xamse cidda wuxuu sheegaysaa Xamse marxuun cagdheer sir waaye. Mee nimankaa ogaadeen ar ninkaasaas mar walba shoolada gelinaya. Ninkii Xamse la leeyahay caqli ma laha. Waa ninka intuu meel soo fadhiista kule xisbiga Wadani baa igu yidhi, magaranaysaa, dalku haddii ay qabsadaan Somalilandba mahaba. Cod buu naga lumiyey, soo maha? He can't keep the secret. Yes, he can't keep the secret. Yes. Horta ninkaa marxuunkaas, marxuunku dhalay caawa, horta cod buu naga lumiyey. Annaga qac baa naga yeedhay, wallahi been maaha. War qofkan caadi maaha dee, ololow. War ninkan dee majeer, ninkaa ma jeerteen, wallahi ma jeerteen baa la yaabay markay dhahdaan ninkan ay caayaan ayaan oran jiray waa ninka iskaga taga, ninka waa na ogaadeene. Bismillah, balaayo kugu dhacday, balaayo kugu dhacday. Meel walbuu ka hadlay, meel walba su-aal baa la iska weydiinaya, uu ka jawaabaya. Waxa weeye Xamsow, maadaamaad annagana fashilisay oo tiri xisbiga Wadani baa yidhi midnimada Soomaaliyaan ka shaqaynayaa, adeer annagu meelna kulama shirin. Nin waalano marxuun iyo balaayo lagu sheegaya baa tahay. Kolley qof caadiya ma tihid, nin cilaajaa baa tahay. Haddaad san u dhaqmayso, annagu horta nin odayaan ku haysanay. Maanta laga bilaabana anigu mar dambe kuma taageerayo. Marka hore dadka habeen walba kaa dhicin jiray, war odayga hala iska daayaan odhan jiray. Markaa balaayo dambaa ku taageerta Xamsow, waxa weeye waynu kala guranaynaa. Marka waynu kala guranaynaa. Waa kayna fashiliyay horta hadday nahay mucaaradkii. Qoladii Heego waxaan arkay buunigii caawa xisbiyadii mucaaradka aad u caayayo lahaa Soomaali weyn bay dalka ku wadaan. Wallaahi been idiin sheegi maaye. Horta caawin baa god kale inagu hubsaday. Odaygii Cirana ma soo hadlin, ninkii Faysal ma jawaabin. Garxaaji Soomaali weyn bay ku socdaan markii la odhan jiray, noocii baa laynagu shaambadiyey. Baryahan oo dhan waxaa la lahaa nimankaas Garxaajis, Garxaajis dee waa Soomaali weyn, Soomaaliya ku socdaan caynkaasi. Fashil bayn caawa taaganay. Caawa qof Garxaajis ayaan TikToka lagu arkin. Qof walba meeshan iskaga baxo, meeshan ha laga baxo, meeshan indha adkaan kuma sii joogi karno. Indha adkaan intan ka badan kuma sii joogi karno. Maxamed Xamse waa ayo Mawlido Xamse de waa odaygan ra-iisul wasaaraha meesha ka ah ee ogaadeen de marxuumka lagu sheegay de waa ninkaas wey. Waxa weeye marka ninkaasu caawa warka uu yidhi mayd maqal miya? Waxaa la weydiiyey Awdal State baa la weydiiyey, ma aqaana buu yidhi. Khaatuma la weydiiyey, Khaatuma Somaliland iyo Khaatuma wax noocaas waa inay wada imaadaan Soomaaliya, midnimada laga shaqeynaya buu ku leeyahay. Waxaanu leeyahay midnimada Soomaaliya Garxaj baa ka shaqeynaya, saas wuu yidhi. Marka waxa weeye ninkaasu kaadhkuu inaga gubay. Odaygana Cirran waxaan leeyahay, Ciray annaga hanoo hurdine, kaalay ninka u jawaab, qoraal lagama rabo Ciray. Odaygii Cirana qoraal yar buu kusoo qoray Twitterkii iyo Facebookii. Alla maxaa meesha balaayo nin reerkan waaba reer baabaayba. Reerkan niyo Garxaji la leeyahay, reer habeen walbaan marada ku aas leeyahay ba reerku niyow karaamadooda iyo sharaftooda ha ilaashadaan. Waaba reer gebigoodaba iyaga aakhira iska sii xidhayaanba. Ha noo fadhidhi Ciraye, kaali Xamse u jawaab. Ninkan miyaas aragteen? Ninkan kule Ciraanu is aragnayoo midnimadan ka wada hadalnay oo Cira midnimada u dhowyi. Halkeen cod ka helaynaa marka? Kursigan Ilaahayna lama damcin baan malaynaya. Kursigan Muuse Hoole ku fadhiyo Ilaahayna lama damcinaya. Maxaynu samaynaa? Meel walba balaaya laynoo gelinaya. Meel maxaynu samaynaa? Meel walba Soomaali weyn baa tiima la leeyahay. Soomaali weynnimadii baa weliba idinkuna Xamse marxuun ku sheegaysaa. Yaa u tegey markaa odaygan ra-iisul wasaaraha? Yaa u tegey markaa? Yaa ku yidhi Soomaaliyaan imanayna? Xamsow, Xamsow, mana maqlaysaa adeer? Annagu meeshan qarxaysa Ee qaraxlaan uma soo soconaniyo, ma garat? Orodoo dalkan aad leedahay ra'iisul wasaaraan ka ah ee habeen walba 500 lagu dilay, orodoo hagaaji. Ha odhanin Garxajis baa ii imanayo Soomaali midnimada ka shaqeynaya. Anigu midnimana ma naqaana adeere. Nin ogaadee inaad tahay, orodoo dalkaaga xoreeyo, orodoo Kenya, dalkan ay Kenya ka haysato orodoo soo xoreyso. Kukuya kuu talisa iyo Kenyaan iyo balaayo iyo gaal xuno balaglaa kuu taliya habeen walba iyo addoon kaa dhigtay. Orodoo dadkaaga niyuu soo xorey. Annaga hana odhan Soomaaliya imanayaan iyo sheekadaasi. Kenya la haystaa oo waxaa la haystaa, inkastoo dhulka aan wada leenahay oo dee keligaa aanad lahaynba. Etoobiya halkana dhulkii naga haysata reserveridii, dhulkii Kenyana waa la haystaa. Xornimadaad ka hadlaysaa markaa maxay tahay? Bal xornimada adigu aad ka hadlaysaa maxay tahay? Meel walba Kenyaan baa ka hortaagan, Kukuyo iyo Jaaliwo. Odaygii ugu weynaa ee muxuu ahaa ninkii Faarax Macallin miyuha ayaa Kenyaan baanay ku faanayay. Reerkana caqligu ni mararka qaar way seexdaanba 6 saac bay. Reerkana waa wada marxuun. Bal Xamse u fiirsada, wuxuu ka hadlaya ma fahmi adoo hor fadhiya inaad fahmayn. Xamsow, maalimihii hore waan la yaabanaa maalintaad lahayd meydku meyd baa cararo dhuuntay aad ka sheekeynaysa. Horta caawa ka hortay anigu inaad marxuuntay kuma ogaan. Caawa ka hortay marxuun inaad tahay anigu kuma ogaan. Marka waxa weeye xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay berri shir jaraa'id qabo. Odaygan Xamse la leeyahay meel saar, meel waanaad berri saartaa. Odayga la leeyahay Cabdiraxmaan Cirow, odayga la leeyahay Xamse Luga Dheere, berri waa inaad meel saartaa. Kursigii Somaliland buuna dhaafinayaaba. Maxaa kursi la raadin doonaa? Xisbigii baa lagu sheegay inuu Soomaali weyn oo magaranaysa arrimaha kala hadlay oo ya ogaadeen kursiga inaan qabsano xataa ma rabaan sumow. Ogaadeenow, ogaadeen waxay isleeyihin hadday nimankaas kursiga qabsadaan halkii Awaare iyo Dhagax Buur bayd ka qaadi doonaano. War annagu Ogaadeen uma soo socnanayo, deegaan Ogaadeenna qabsan mayno kursiga haddaanu qabsanno. Laakiin inaad been naga sheegtaan oo tidhaahdaan Soomaali weyn bay raggaasu sheegteen waa qalad. Marka waxaan leeyahay anigu Soomaali weyn ma nihin, iminkaanu leenahay qaranka Somaliland baan adeer anagu madaxweyne ka noqonaynaa. Garan mayno meeshan Xamar iyo meeshan lanoo wado. Axmed Madoobe waa nin odaya, ma garata? Waa horta Axmed Madoobe waa nin odaya, laakiin Xamse Axmed Madoobe mar qura isagoo cay iyo waxaa ka hadlaya markiis. Xamse habeenku hadlaba dhiiqu saa u gelaya, dhiiquu gelayaa, waxaan ogeyn buu ka hadlayaa. Reer hebel baa Garxajis baa Soomaali weyna, Soomaalinimaday ka shaqaynayaan. Dhulbahanti iyaga laftooda xataa u weeraraya, soo ma arkis? Dhulbahanti xataa naf uma hayo, annagii naf nooma hayo oo suuqii. Bal shacabka Somaliland baan rabnay, cod ka rabnay. Annaga waxaa noo codaynaya shacabka Somaliland, soo moog ya shacabkii oo dhanacaa waxay leeyihin oo reerkani waxay nagu wadaanba Soomaali weyn. Maalimo ka hor, iminka 3 cisho ka hor, 7 cisho ka hor, Muuse Bixiyeyna Kaahin baa lahaa reeraha qaar baa Soomaali weyna iyo Soomaali weyn bay qaranka ku wadaan. Xamse wixii buu maqlay, shaambadii buu nagu soo dhuftay. Marka waxa weeye niyo Maxamed Abiib baa jooga, anigu waxaan ma dhegeysan karaniyo. Maxamed Abiib baa ka jawaabay iyo Barkhad baa ka jawaabay iyo anigu waxaas ma maqli karaniyo. Walaa Barkhad baanan maqlayn, walaa Maxamed Abiib baan la maqlayn. Odayga Cirro waxaan leeyahay, Ciray, adigu ninku si gaara kuu sheegay, berri shir jaraa'id waanad qabataa niyo. Barkhad baan u dirayaa iyo Samroon baan u dirayaa iyo Gabooyaan u diraya, waxaan socon maya. Annaga ma Gabooyana matala? Markaa annagu haddaan niman Garxajsan nahay, ma Gabooyaa noo hadli kara? Barkhad nooma hadli kara annaga. Walaa Barkhad baan noo hadli karin, walaa Maxamed Abiib baan noo hadli karin, walaa islaan kale noo hadli karin. Xirsi laftiisu, Xirsina waxa weeye Xirsi iyo walaa Boqor Buur Madow waxaa ka baxnay. Xirsi waxaa ka bax. Cabdiraxmaan Cirro berri weyn arrintaa ka soo hadla. Hadduu ka soo hadli waayo waa lagu kala baxaya meesha. Ha, marka waxa weeye marka waxa weeye Intaana intaasaan leeyahay. Xamsena waxa weeye, dee ninkaas waa nin iska hadla wey Xamse, oo wuxuu doono odhanayaa. Marka Soomaali weyn buu ka dhigay, magaranaysaa, rag badan shaambadaasuu nala dhacay. Arrintaa waa inaan berri ka jawaabnaa. Soomaaliyana waxaan u sheegayaa, niyo Soomaaliya way u dhammaatay. Soomaaliya way u dhammaatay oo macnaha maanta Soomaaliya awood ay xataa diyaaradahaas Hargeysa tegay ku joojisa ma laha. Flightadii Dubay Emirates, Dubay, Fly Dubai way joojin waayeen, Ethiopian Airways way joojin waayeen. Odaygan Xasan Sheekh la leeyahay, wallaahi waa meyd caadiya, meyd weeyaan. Xasan Sheekh waxa uu joojin karaa ma jiro, xataa heshiiskan MOU-da ma joojin karo. Xasan Sheekh maalin walba wuxuu dhahdaa, horta Farmaajo markii uu joogay hawada.